Sabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur, duqa degmada Boorame Maxamed Axmed Warsame ayaa maanta si rasmiya degmada Boon ee gobolka Salal uga dhagax dhigay dhisma saldhig boolis oo laga hirgelinayo degmadaasi, islamarkaasina ay dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Waxaana mas-uuliyiintani degmada Boon kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada Boon, waxgarad, odayaasha iyo bulshada deegaankaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey dhismaha dhagax dhigga saldhigga boolis ee degmada Boon laga hirgelinayo odayaasha, waxgaradka iyo mas-uuliyiinta degmadaasi, waxna yidhaahdeen.
Maanta waxaana la jooga wafti laba dhinacba nooga yimiday, guddoomiyihii gobolka Salal iyo guddoomiyihii ama maayarkii degmada Boorame, taliyihii qaybta ee gobolka Salal, xildhibaano iyo bulshaweyntii Boonba. Maanta halkan waxay goobjoog ka yihiin saldhiggii muddo halkan aynu in badan kaga dhawaaqnay, baahideennana ahayd, oo run ahaantii afar jeeroo hore maamulkii hore iyo golihii deegaankuba ay halkani afar jeer yimaadeen oo ay dhagax dhigeen, haddana ay xagga Alleh ka suuro geli weyday in uu dhismihii saldhiggu suuroobo. Ayaa maanta waxaa soo afjari doona guddoomiyaha degmada Boorama iyo xildhibaanadiisa. Markaa waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay ka degma ahaan, maamulka gobolka iyo ka degmada Booramana aad baan ugu soo dhowaynaynaa, niyadna waanu haynaa. Intaa haddaan hadalka
Waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadayadii. Arrintani wax badan bay soo socotay. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan bilaabanno meel dee aan wax ku qabsanno. Waxaa lanoo tarxiili jira uun Xariirad iyo dhulkaas. Inaan hello saldhigaan leenahoo ninkii dembi gala halkan laga qabto oo halkan lagu sameeyo. Aad iyo aad baan maaragtay, hadal badan uma baahna. Waan soo dhoweynayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqaynaa horta marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, marka labaad maayarka degmada Boorama ee suuro geliyey ama hirgelinaya saldhiggan ee sidii hore u ahaan jiray ka bedelay, bilaabayana maanta. Waan u mahadnaqaynaa isagana, Ilaahayna mahadaa ka gaadho. Waanu ku soo dhoweynaynaa Boon. Waa degmadaadii, waa gobolkii, waa hooyadii, waa magaaladii labaad ee gobolka, waa magaalo ballaadhan. Saldhiggana aad bay ugu baahnayd, uuna ka raagay. Waanad ku mahadsan tahay, guddoomiye.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waa la bilaabayaa shaqada hadda maanta marka laga bilaabo. Intaa waxaan ku darayaa bulshada degmada Ilaahay ku beeray in badan baad sugayseen. Dee waa inaad idinkuna nala qabataan wixii talo iyo tamar intaba ah.
Weyaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqay Ilahay baa mahadleh, maayirka saaka soo afjaray. Way wado dadaalka qoladii hore, way waday qoladii golihii degaankii ka horreeyey iyo maayirkii ka horreeyeyba, laakiin saaka wuxuu nasiib u helay maayirku inuu soo afjaro wixiina wareejiye lana bilaabo. Intaas inay saaka israacdo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Annagana wuxuu naga soo furtay saaka saldhig la'aan iyo sariibadda oo noo saldhig ahayd, oonu iyagana dadkii lahaa u bannayn doonno haddii intan inoo dhisanto. Saaka waxaan u malaynayaa hawl fara badan ayaa inaga degtay marka waxaasoo dhan laysku daro.
Waxaynu u joognaa dhagax dhigga saldhigga Boon oo muddo badan ku jiray qorshayaashii dowladda hoose ee Boorama, laakiin hana fulin. 2 bilood, 3 bilood ka hor baanu assessment u nimidnoon qiimaynoon magaalada iyo deegaanada nimidnay. Dabadeedna waxyaabo fara badan oo ka dhiman oo ka mid tahay saldhigga iyo sariimadii iyo baahyo badan oo asaasiya oo kuwii laga maarmaankii ayaynu aragnay. Maadaamuu amnigu number one yahay, in saldhig la helo daruuri bay noqotay.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo isagna dhankiisa munaasabadaasi dhagaxdhigga ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Boon ee laga dhisayey Boon oo muddo badanba ay filayeen dad aynu maanta bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan lena aan rajaynayno inuu inoogu dhammaado. Mahaddaas Ilaahay baynuu celinaynaa inoo suuro geliyey. Wax kasta karti iyo awood iyo hanti kuma yimaadaan, laakiinse waxa weeyaan waa suurtagelinta Ilaahay. Talabaadna 8 sannadood baa degmada Boorama uu miisaaniyaddeeda ku jiray, laakiin waxaan rajaynaynaa in innaga oo caafimaad qabna saldhiggaasoo dhammaystiran aan xadhigga ka jarna haddii Ilaahay idhaahdo. Baahi fara badan baa jirta oo bulshadeenna deegaanadeenna ka jirta, laakiinse amnigu wuxuu kow ka yahay waxyaabaha aynu tabayno, oo haddii aynaan amni helin horumar kalena iman maayo, lana cibaadaysan maayo. Sidaa darteed weeyaan sida aan u dardargelinayno Inaynu ku horeyno saldhigyada iyo waxyaabaha inoo suuro gelinaya amniga. Baahiyaha asaasiga way fara badan yihiin, marba intii suuragala ayay muhiim tahay inaynu wax ka qabanno. Annaguna waxaan rajaynaynaa in deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Boorama ama degma doorashada aan annagu ka soo baxnay ka mida inaan waxyaabo fara badan oo baahiyaha asaasigaa ka mida haddii Ilaahay dhaa suuro gelino.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta Awdal iyo Salal bay isugu timid. Markii hore arrintiisa Awdal unbaa haystay, laakiin maanta Awdal iyo Salalba way wada taagan tahay. Intaa marka laga tago, waxaan ugu mahadnaqayaa saaxiibaday, maadaama sanadku 22 yahay. 21kii hadduu ahaan lahaa waxaan odhan lahaa golihii horaa dhigay, laakiin hadday 22gii tahay golahaasaa iskale. Wixii 22 bilaabmay golahaasaa leh. Marka iyagana waxaan leenahay, maadaamoodeen garateen inaad contractorkiina soo kaxaysaan, dadkii contractorkii aad ku wareejisaan, aad iyo aad baa umahadsantiin. Horumarkaasun bay ka mid tahay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, degmada Boon ee gobolka Salal.